Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Mudane Mustafe Maxamuud Cali Godone, wasiirkeenii hore ee Wasaaradda Howlaha Guud, Mudane Cabdilaahi Abubakar, xubnaha faraha badan leh ee golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, maareeyayaasha, maayarada magaalada, siyaasiyiinta, cuqaasha iyo madax dhaqameedka, dhammaantiin waxaanu ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa madal aynu maanta u joogno inaynu xilka u kala wareejinno laba wasiir. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha Wasaaradda Howlaha Guud oo soo qabanqaabiyey xafladdan bilicsan ee quruxda badan leh. Marka labaad waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa marti sharafta ka soo qayb gashay inay goobjoog ka noqdaan xil wareejinta labada mas-uul. Mudan iyo marwaba, waad ku mahadsan tihiin kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen, aad soo ajiibteen xafladdan bilan ee Wasaaradda Howlaha Guud ku kala wareejinayaan labada wasiir, wasiirkii hore ee wasaaradda iyo wasiirkeena cusub ee wasaaradda. Runtii waa sunno ka mid a sunnaha dowladnimo inaad xil qabato, berri ka maalinna muwaadin kale loo dhiibo. Maalinba qaranka cid baa u shaqaysa una hagar baxda. Waxaan maanta sii sagootinaynaa wasiirkeenii hore ee Wasaaradda Howlaha Guud oo in muddo ah xilkan wasaaradda hayay, aniguna aanu ka agaasim ahaan wada shaqaynaynay muddo 4 bilooda, oo aan isleeyahay si habboon oo howlkarnimo iyo wada shaqayn wanaagsan baa idin dhex martay. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa, ducana ku qaabilayaa wasiirkeena cusub. Anigu labada wasiir baa abtibaan u hayo oo maasha Allah, Cabdilaahi Abukarna abtibaanu ahaa, Wasiir Mustafana abtibaanu ahay. Wasiirka waynu ducaynaynaa, ma hambalyeynayno. Ilaahay xilkaa ha kugu asturo baynu leenahay. Wasiirkeennii hore in muddaabuu wasiir soo ahaayo wuu yaro nasanayaa kolley, isagana insha Allah kolley khibradii waayo aragnimo fara badan buu dee kororsaday leeyahay. Wasaaraddana kolley insha Allah ka fogaan maayo. Wasiir Mustafe, ku soo dhawow wasaaraddii Howlaha Guud. Waanu kuu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa kugu asturo. Nin cusub u tihidoo dee wasiirnimo iyo agaasiminimo iyo sistemka dowladeed in badan baad ku dhex jirtay, khayr iyo wanaag baan ku rajaynayaa. Wasiirkeennii hore Cabdilaahi Abukor isagana, wasiir, nagamaad fogaan, wanaag iyo khayr baan dhammaantiin isu ognahay. Aad baanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeenta, Maxamuud Suldaan Aadan Yuusuf. Sida fiican inoogu soo koobayna waynuga mahad celinaynaa. Dhammaan madsharafta kalena saas leeg baynu ka codsanaynaa. Waxaa laga codsanaya, maamulka hoteelku ay ka codsanayaan ciddii le gaadhay fiyaga soo jiitiya inuu ka qaado meel ayuu xidhay waddo ayaa filaya. Markaa maamulka hoteelku waxay ka codsanayaan gaadhigaasi GT-da fiagaska inay ka qaadaan. Haddii aynu kusii soconno munaasabadeenna, haatan waxaan u yeedhi doonaa.